Waxaa jira in maanta meeshaa la keenay in baarlamankii la hor keeno, in la horgeeyo, in uu sii furnaado muddo 40 cisho ah oo la horgeeyo dastuurkii laysku khilaafsanaa ee aan loo dhannayn. Waxyaabaha marka annaga maanta meeshaas aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa in shintiiskii dastuurka iyo habraaciisii in aan miidiyaha la wadaagi karno shan cutub oo ka tirsan maaragtay dastuurka Soomaaliya ayaa 5 maalmood in lagu gebagabeeye la rabaa. Waxaan ka xumahay inaan halkan ka sheego in mas-uuliyiinta qaranka oo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka ay u horeeyaan in ay sidii press release iyo communique dastuurkii ka dhigeen oo ay rabaan inay intay qoraan la yeeriyo oo aan laga doodin. Waxaa jirtay oo shacabka Soomaaliyeed uu ka dhargsan yahay in afar cutub oo hore oo habraaci loo marayba uusan saxsanayn la meelmariyey sida la sheegay, laakiin siyaasiyiin ka aragti duwanaa xukuumadda hadda jirta wadahadal intii lala galay iyaga dartood la yidhi waxbaa loo bedelay. Waxa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aan weydiinayna waxay tahay, haddii laba mas-uul ama saddexdii mas-uulba dhowr cutub loo bedelo, dee intee la ekaanayaan dadka dalkan khilaafkiisu intaad aragteen la eg? Waxaa ayaan darro ah iyadoo oo hadda aad og tihiin xaaladda Somaliland meesha ay marayso oo u baahan in loo dhimriyo, la doono, lala hadlo, lala fadhiisto, tabashadooda lagala fadhiisto oo laga heshiiyo, in la rabo in haddana la sii fogeeyo oo la faquuqo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waana wax laga xumaado. Waxyaabaha meesha hadda maanta annaga shirka iyagaas ka dhacay wuxuu ahaa golihii shacabka guddigiisii joogtada ahaa in la yidhi isaga oo berri ma ahe berri keliya ay ka hadhay kalfadhigii toddobaad ee kalfadhigii hadda baarlamankan kiisii toddobaad oo ku eg 29-ka bisha, berri keliya fadhi noo haray, in 40 cisho oo ajanda ah oo laba laba maalin iyo saddex saddex maalin iyo afar afar maalin ah la keenay oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu sheego dastuur. Arrintaas waa wax laga xumaado, raalli kama nihin. Guddiga hadda aan sheegay, guddiyada baarlamanka oo 15 ka kooban, waxaan u malaynayaa halkan hadda waxaa igula sugan aniga toddoba guddoomiye iyo habdhowre, sideed qof ayaa igula in fact waa sideed guddoomiye, sideed guddi iyo habdhowre ayaa ku sugan. Guddoonka baarlamanka marka laga reebana, guddiga joogtada guddiyadiisu baarlamanka waxay ka kooban yihiin 15. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in meeshaan ay u ekaatay in odayaasha meesha jooga aysan niyad wanaag ka muujinaynin shirkii iyo gogashii la sheegay in 1da bisha ay bilaabanayso oo la doonayo intaan 1da bisha la gaarin in wax la cacamiyo oo dastuurkii lagu feegaaro, oo arrintaana sax ma aha. Marka waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaas ogaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay mas-uuliyiinta hadda halkan taagan oo wakiil ka ah xildhibaano fara badan oo tiradooda hadda halkaan aanan ku sheegi karin oo la arki doono, in xagala geel wax gunti la geliye ka weyne. Mudane madaxweyne, dastuur kale lama dhuuman karee, aan ka heshiine, waa heshiis bulshee halkaa ku hay. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.